Ninkaa eeg ninkaa
Qofka doonaysa inay ka cabanayso sifa sharciya maraya
War halkaa yara saxniyo halkan yaraa yara sax.
maya horta inaad ikaada waxbaan nasixin warkaada ukaada muudgal. Eeg horta midaan kuu sheegay Daawudow, weli ninkii iminka weli dee xukun kuma dhicin Baabullahi soma. Qofku marka xukun ku dhaco ayaa shuruudaha baarlamaanka lagaga reebi karaa hadduu murashax yahay. Macnaha iminka waxan waa waraaq soo qabashaa weeye soma. Waraaqdii meeshuu tegi karaa, uu isdifaaci karaa.
Ma hawl yarde weliyo kaga jawaabay waraaqda yar ma hawl yara, isdifaac ma jirto.
Inaad
Maxkamadda gobolka iyo tii waxay soo martay maxkamadda gobolka iyo ta degmadaba way soo martay.
Dee haye see Qofka eeg waa inuu lawyer leeyahay soo maha, waa inuu
Waraaqda mada aadi u akhri. Waxay u soo martay waa waaran baa la idhahda, waa waaran qabasho ah.
Dee ma Waaranka dhegeyso, waaranka waa la celin.
Waaran qabasho ah baa la idhahdaa. Maxkamaddaa soo jiraysa.
Horta midaan kuu sheegay, anugu sharciga aad baan u qaranaya. Waxaana ka sheekanaysaan waa waxaan soo bartaan waaranka wax ma garanaysaa, waa lagu yeedho maxkamadda lagaga yeedhay, laakiin maaha magaran haddaad maxkamadda ima weydun baa lagu soo raadinaya, lagu qabanaya. Laakiin maxkamaddaa tegaysaa, lawyer baad qabsanaysaa, kiiskii waa la eegaya, soo ma garan? Kiiskii ma garanaysaa looyarado maxkamaddaa la geynayaa, dhegeysi baa jira, waa ma garanaysaa, rumaan baa jira, sharcigii ma garanaysaa nidaamka markaasuu qofkii uu isdifaacaya, soo ma garan? Laakiin qof inta waraaq la iska soo qorto la yidhaahdo hebel baa qurbaha joogay ha la qabto, dee dadkoo dhan qurbaha joogay kasoo hadlaa la qaban lahaa, sharci lagu qabanaya ma jirto. Ee qofka meesha looga wax maxkamadda lagaga baahan weyn, waqti baa lagu qabanaya, waqti heblaayo magarasa kaalay. Haddii qofki iman waayo markaa isagu baxsado oo macnaha dhuunto, markaasaa dee loo arkaya qof dembiilaha, laakiin waa lagu yeeri karaa, dhibaato ma leh, waana lagu dacweyn karaa. Markaa kiiskaasu dacwaddaas wax weyn maaha, baarlamaankana dee u taallaa. Horta middaa idiin sheegaya, xildhibaanka sharaxaya shuruudaha loo eegaa baarlamaanka. Markaad isu sharaxayso shuruudaha lagu eegaya, waxyaaba badan, shuruudo badan baa kasoo horay, ilaa 30 shuruudood baa loo eegaa. Qofkaas waxaa ma yahay, waxaa ma yahay. Shuruudaha haddaad buuxiso ood muwaadin tahay, shahaadadii lagaa rabo aad dhiibto, ma garanaysaa, waxbarashadaadii, nidaamkaagii, waxaasoo dhan baa la eegay. Waxaas markay sax noqdaan oo lagu baasgaraynaya, saasaad xildhibaan ku noqonaysa. Shuruudahaasna baarlamaanka u yaalaan oo dee macnaha iyagaa checking ku sameeya qofka, oo macnaha shuruudaha dee laga rabay. Markaa qofka hadduu dhaha murashax baan ahay, dee waxa weeye murashaxnimadii shuruudaha ku xidhan, soo ma garan? Daa baa ku xidhan, waxaa ku xidhan, ma garanaysaa, inaad ma garanaysaa sharci ID cardkii, voter cardkii iyo wixii oo dhan haysato. Waxaasoo dhan idinku ma ogidin. Marka waxaas baarlamaanka u yaalaan, ayaanan ka hadlin. Okay, topican kale aynu nimaadna, ninka dilay arrintaa aynu ka hadlin sii day.
Mawlid oo ku salaamay, Suldaan.
Waan ka qaaday qoladii kale, ma garanaysaa, habaro wallaan soo qoran.
No, arrintaa horta ma ku darsadaa wax yar, Baabullaahi?
Dilkaabaan ka hadlaynaa. Baabulahi maxaa uga hadlaysaa marka? Baabulahi maad ugu celinaysaan?
Baan ku noqonaynaa. Waxa ku leeyahay niyow, xukuumaddan horta waxa weeyaan, xukuumaddan waxay ballan qaaday in dadka laisku soo dhaweeyo, in bulshada magaranaysaa midnimadeeda laga shaqeeyo. Baabullaahina waxa weeyaan inaad arnin dadka sii kala fogeynaya. Ani waxaan taageersanay in isaga lasoo xidho, ninka ka sii xun isaga ee la yidhaahdo Alcadaala.
War naga taga, war dadkan xanuunsanaya maxaa ahay? Waryaadhe, amnigii baa faraha ka baxay, soo ma garan? Bal topigaad nagala hadlaysaan ayaga, amnigii dalkaa faraha ka baxay, dil baa meesha yaalla, hebel ha la soo xidho, hebel ha la soo xidho iska led. Topiga in laga hadla maaha, ma fahamtay? Topigaas topic weyn maaha. Hebel baa ma garanaysaa yaa la soo xidhay iyo hebel waxaasuu sameeyey, waxaas waa xeer madani baa la dhahaa. Waxaas nooca waan baati waxma bartan isaaqa meesha TikToka jooga waa jaahiliinba, waa reer baadiye midho weyn. Qofku eeg, kiiska laba laba loo qeybiya. Maalin walba anigu wax idiin sharxi maayo. Anigu TikToka maalintan ka tago jaahiliin baa noqonaysaa, wallaahi bilaahi tallahi, waxba mayd soo dhigan. Balkaa moo akram ugu qorantay Muuse Bixu saareeg, hebel baa dembiilaa iskale. Qof aad dembiile ku sheegi kartaa ma jirto. Dembiile waa in maxkamaddu, ma garanaysaa, labada derajaba aad martaa, kusoo xukuntaa. Laakiin waxaan waa xeer madaniyo weyn. Dadka dhulka isku haysta iyo dadka ma garanaysaa isku haysta, ma garanaysaa, baloodhada iyo dadka isku haysta guurarka iyo reeraha iyo hebel baa caaye iyo waxaas waa kiis madaniya, waa madani baa la dhahdaa. Maxkamaddu madani bay u taqaanaa. Criminal casekuna waa dilka, waxyaabaha kale soo gala, magarasa, xatooyada mararka qaar lagu daraa, embezzlement, nepotismka, eexda, waxyaabaha kale ee casaankaana waa dil baa loo yaqaana. Marka kiisas dilaa meesha yaalla oon rabnaa inaan ka doodno, adiguna waxaad ka hadlaysaa hebel baa meel ka soo hadlay baad ka hadlaysaa. Freedom of speech weyn dalku waa xor weyn, xorriyatul qowl weeyaan dalku. Dalka Qof walba xor buu yahay inuu hadlo, inaad dadka xukuumaddan iminka joogta Cabdiraxmaan Ciro ayaa la dhaliili karaa, soo mad garan? Xukuumadda waxaad ka sheegi kartaa, ma fahamti? Wasiirka arrimaha gudaha ha la bedelo, waa jilacsay, anigaa iminka leh, ma fahamti? Bal dalkan imanaya ha yidhaahdo Mawliid baa igu yiri wuu jilicsan yahay oo wasiirka arrimaha guduhu nin shaqaynaya maaha, waa la sheegaya adeer. Marka waxa weeye, nin waxaan idiin sheegaya, waxna ma barataan, meeshana waa iska joogtaan, waa reer tuulayaal baatin baadiyaala oo macnaha daf meel walba iska soo odhanaya daf daf, ma garata? Waxaan idiin sheegaya, ilmaad reyaal, sharciga xukuumaddaa la dhaliilaya, musuqaa laga hadlaya, waan kusoo qabanaya, bal sanfaraan soo qabtay. Isaaq waxaa ma bartaan de, Isaaq waa reer miyi, soo madahay.
War inaadan xilkii haddii laydiin dhiibay oo aad xilkii qabateen, ma aayar reerkan Habar Awal maana nabadgelisaan? Afar qof baa imika maraysaan oo naga khaarijiseen, xaggee u socotaan inaadeer? Maana nabadgelisaan haddaad maanta dowladdii noqoteen? Tilkal ayaam iyo daawanuha bayna annaas, shalayna annaga ahayn, maantana idinkaa talinaya.
Aayaddii qur-aanka ee sama fala waad khaladay, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, saa u akhriya qur-aanka, maasha Allah.
Haya, iminka inaadan waxaad maraysaan, bal iminka waa Koodbuur ayaa iminka ninkaa janankaa lagu dilay oo weliba midi lala dhacay, waa xaafadiinii iminka u
Koodbuur laguma dilin, Koodbuur idinkaa deganaya, waxa lagu dilay Maxamed Mawli.
Maxamed Moogaa lagu dilay. Iminka waxaanu tirinaynaa qolalkii Subeer Awal madaxaa kacsan iyo waxaa la wadaa yani dagaal naga dhana. Waa idin soo dhaweynay, boqorkaygii guud baa idin raacay, annagaa idin raacnay, tujaartaydii baa idin raacday, kursigii waad fuusheen. Weliba waalidii nacas waxaad kaga darteen inaad xildhibaano maanta aad soo sharaxdaan oo tidhaahdaan Baabullah iyo Liibaan Alcadaala baarlamanka noo fadhiisanaya. Xataa halkaad odhan lahayd waar guryaha fadhiya oo mucaaradnimada joojiya ood la talin lahaydeen ayaad markaa xaggee noo wadaan? Maa ku xamdidaan
Waa si fiican baad u dhigtay. Maxaa reerka loo laynaya? Reerkayga way waar sii daa cadaawo, ka jawaaba kuwiina Garxajis meesha saaran, ka jawaaba, maxaa dadka ku laynaysaa?
Waar Mawlidin, horta waa ku salaamayaa samafale iyo adigu dhammaan waa idin salaamayaa dadka wada jooga iyo inta hoos fadhida. Horta mid baan la yaabay oo horta Mawlida waxaan ka yaabanahay reer
Reerka waxa ku laynaysaan sheeganiyo, reerka waxa ku laynaysaan sida ha way sida.
Waxa weeye horta dowladdii horta mid horta dhibaatay qabaan reer Sheekh Isxaaqo, dhibkay qabaan waxa weeye iyagoo dadkii la laynayo, amnigii faraha ka baxayba, waxay taagan yihiin Liibaan Alcadaala musharaxo, musharaxnimada Liibaan Alcadaala iyo wasiir Khadarka jooga maaragtay waxbaba inoogu filayne ee jooga madaxtooyada ayay ku haystaan ciidagala ahaan. Ninkaas waa ciidagal. Horta dhibtaasi reer Sheekh Isxaaq qabaan. Horta problemka u weyna haystaa waxa weeye adigu imanka daacad baad u hadlaysayoo dadkii dadka dilaha lasoo xidho, ummadda si daacadeeda ugu warramaysay, laakiin dadkani waxa uma jeedaan dadkan wax marka horta waxaa nina meelo cadee meeli ka madow, dadkani nimankaasay haystaan.
Munaafaqad baa ka
Iminka waad arkaysaa nin baa la dilay, ninkii oon lagaba hadalba waxa la yidhi Liibaan, waxaan ku yidhi Baabulaahi baa la xukumay. Xukumidda Baabulaahi ayaa gebiga dadkii oo dhan, dadkii la dilay, saraakiishii la leynayay kala weynanta. Horta anigu waxaan leeyahay ninkaas sarkaalka ee dhintay geeri aad iyo aad u naxdin badan baa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaa dilayna waa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabtaa. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa. Amniga faraha inuu ka baxa ma ogol. Maanta waxaa la sheegay qaar kaloo suuqa Hargeysa dhexdeeda isku dilay. Waxaanan leeyahay nin dadka Liibaan Alcadaale musharaxnimadiisa kasoo horjeeda weliba wuxuu noqonaya xildhibaanka ugu codka badan, waana lasoo sharaxaya. Wax alle wuxuu dil iyo kufsi toona kamuu geysan Somaliland, waana xildhibaan, waanu sharaxay makadaasaanu xildhibaan yahay.
Waxaad iga warrantaa Liibaan isaga laftiisa ma wuxuu yidhi dad baa daba socda ama dad baa gaadhaa gaadhi lagu dhuftay miyuu saas miyuu?
Mayno, ma arag anigu, waxa run baa wanaagsan, ma arag laakiin
War liibaandaantoodaba ma soo dhaafee, iska daa taasoo dhan xaggan ma yimaadaba Hargeysada kale.
May Waxaa laga rabaa cadaawow, maadaama tiri ninkaa waa ka xunnahay, ninkan ninka dilay, dee dowladdu waa loo sameeyey, ma garanaysaa? Waayo habara walba hayse marka hore, iminkana idinkaa dowladdii haya. Amnigu niyow askar dee midi lagu dilo xaligaa may jiri jirin. Marka runta ka hadlo, Muuse mucaarad baan ku ahaa, laakiin amnigu wuu sidan wuu dhaamay. Maxaa marka bal madaxweynihii, taliyihii ciidanka qaranka, booliskii, wasaaradda arrimaha gudaha, nimankan xilka u dhiibteen maxay yihiin nimankan?
Horta taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha gudaha labaduba waa laba nin. Horta marka si loo eegana wax la moodaya dee beeshaa haysanee. Horta taliyaha bilayska waa nin militariya, nin magaalada u dhashay oo magaaladii kala wadi karana ma aha. Anu waxaan leeyahay ninkaa taliyaha wasiirku ha iskaba joogay.
Laakiin taliyaha bilayska ha laga bedela baan leeyahay taliyaha ciidanka, oo hala keeno nin kaloo reer Hargeysa ah oo amniga iyo wax walba dee qaabilsan.
Waay, iyaad odhan lahayd markaa la keeno? Waay, waa booliska.
War Mawlido, War anigu feker kalaan qabaa, Mawlido niyow, ninkan meel kaluu inoola kacay.
Arrimaha dibadda.
Dayib ninka laga korneelka ah.
Adeer, ninkan waa la doortay oo cidi bedeli mayso. Fekerkaan qabaa waxay tahay
Ama horta ma soo kufiya, horta aan soo kufiya.
Labaan idinka armee bad kalaadna gelisee, dhegeyso, anigu labaan u kala saaraya.
Intaasna ka jawaabay sida maxaad markaa way leedahay?
Intaasumaan soo kufinaya.
Anigu fekerkaygu waxa weeye-
Waa amniga magaalada ha la adkeeyo. Waa amniga magaaladu waxa weeye dee xukuumadda sare meel kasta kama warhayn karto amnigii magaalada dayda badankeeda uma sii fara dhuudhuubna. Ninka loo magacaabo taliyaha bilayskana dee waxaa laga rabaa inuu amniga magaalada u fara dhuudhuubnaado, xitaa wasiirka gudaha waxa xaq
Oo magaalada kala garto.
Magaalada waa nin habara wale. Bal ii sheeg sababtaad u diidaysa inuu boolis ahaado. Ma mid reerkiinaad keeni lahayd?
Waa dilan reerkaygu magaaladu leeyu degaayo. Adigu ma Ciise Muuse Berberu dego, kii Berbero ooye dee ha la geeyo samafal.
Waa kaa de, waa kaa rayga khaldan ee Garxajis qabaa, waa kaa iyo Ciidagale waa waxaa.
Mee Sacad Muuse waa degaan buuri, Sacad Muuse waa degaan buuri, laakiin habar Ciise Muuse aan degin buuri dee.
Waa degaan Ciise Muuse, reer Maxamuud baa dega oo reer Caddaa waa dega, yaa u diidaya?
Waa nin reer Maxamuudna ma degay amniga magaalada nin
Waa toobigii horaan kusoo noqon.
War haya, topigan kusoo noqaa, bal sug.
Waa toobigii horaan kusoo noqon.
Adigu samafalo ma in amniga magaalada iyo nabad aad ku adigu ma inaad nabad ku noolaato amniga magaalada ku hagaagaabaad doonaysa mise
Waay, magaalada isku qabsanaya horta qodobka.
Qolkaanu leenahay haddii horan aanu hadaleen.
Waay, arrintan amnigaan ka hadlaynaa iyo maxkamadda sida.
Waayo Anigu Mawlida uu ka duwan tahay sheekadaydu. Anigu waxaan arkayaa, waad og tahay oo anigu isagoo in adeerkay Muuse Biixi haysta wadanka ayaan anigu Garxajis qolkaaga ka taajeeri jiroonka Baabullah oo meel walbaan odhan jiray Garxajis haddaan Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa. Anigu nin makaahilaan marka Sacad Muuse ahay, Garxajis waanu iswada dhallo, waan taageersanahay.
Aad iyo aad.
Ninkana anigu qiil uma hayaniyo miskiinkee saylan iyo balaaye loo bixiyey. Anigu guddoomiyahaygii buu ahaa ururka Wadani 10 sannadood. Waan intan Soomaali weyn aan noqday sanadkan un baan wada hadale. In alle intii ka horreeyey waanu wada hadli jirnay. Waa saaxiibkay, waa nin dowlamaasiya, waa nin Ruush ka soo shaqeeyey, waa nin aan jeclayn in dalka in yari ka dhacdo. Laakiin anigu ciddaan eedaynta oo dhan haya waa nin reerkan Ciidagala la yidhaha. Weliba anigu Habar Yoonis halkaasaan iska dhigay, Ciidagalow yar iyo weyn. Mid yidhaahda Berbere ma lihidin oo odaygii muxuu ahaa, ninkii xildhibaankii hebel xoog Siciid Cudhay, Baabullah Liban Alcadaala, kan iminka war dhammaan
Aniga igu dar, aniga igu dar, anigu dhexdhexaad baan igu dar aniga.
Waar adiga laftaadu marmar baad noo dartaa, dhegeyso.
Waa igu darin, samafal igu darin.
Ha iska reebina, dhegeyso.
Way
Bal inaadeer waxan maya waxan
Adiga ku siinaya.
Samafalow, adiga horta yaa kuu fasaxay inaad magaca reerka ku hadasho?
Waaraanu hadal.
Soomaali weyn baad noqotee.
Anagaa baa waxaa
Waarida dadkan aad moodi dadkan iga geli bahalkii inaad
Qolka dee nin baa le gala muud waxay waxani.
Ninku waa habara walay macnaha calanka buluuga aad u qaatay.
Buurnimadiina qolkan Garxajis baale miyaad leedihin? Naga aamusa dee aanu hadal leh.
War qolkan waa qol international ni, waa international qolkani.
Haddaba inaan waxa weeye xaqiiq.
Ma samafalo soo gaaban, waa caadi inaad hadalo.
Aan soo gaabiya, inaan dhegeysto. Aniga ciyaalkaygaa reer Libaan Ciise, carruurteeda waaweyn baa ah Ciidagale. Sharaftiinaan jeclay, wanaaggiinaan jeclay.
Carruurtaad ma reer Liibaan Ciisa waryahay?
Haa, waliya bilyatule, dhegeyso.
Ninkaasaa isii xigtaan Cadaawe.
De maxaa soniga Mawliid?
Seedigaa baa meesha saaran ma markaasi ha qaylin.
War Mawliid kan ay Liibaan iyo asxaabtii ma soo carruurtayda abtigood maaha.
Hadna waa saas weeye.
Aan kuu sheego inaad dad ehelaynu nahay. Anigu iminka calool xuma igama aho, Ilaahay igu ogiy reerkaygu waxaan isku nacday Garxajis baad madaxa saa ugu sidaa beriya idee xukuumadda gacanta ku haya. Inaadan gacali sugulla dun Carbeed baan dhalay oo Qaasim baan dhalay oo malaayiin baan dhalay oo maanta dad ehela.
Waxaa imka dhiig baa yaalla iyo hawlo kulkulinaad ere, bal horta u kaadiyo samafal halkaa ma taagan.
Adeer, ma ka
horta samafalana waalana.
Ma adigu meel xun buu rabaa inuu ka tawro saaki.
Inaadeer maya ii kaadi rag baa la laayay inaadeer iyo tolnimo ma taalle, bal ii kaadi.
Adeer, Qolkani ma Garxajis buu xidhayay de? Horta waa maxay waxan?
Maya, inaadeer bal kaadi kaadi.
Naga aamu hadda,
Salaamaya adiga samafalana waa kuwaas siinaya, way kaga dambaynaya. Inaad waxa weeye horta
Hor dhameeya samafal.
Naga gal waxay
Ah. Inaad bal ii kaadi, ii kaadi inaad waxa weeye horta mawlid inaad waxa weeye horta maanta dhiig baa yaalla.
Waa dhiiggaaga wasa naga gal muud.
Nimankii meesha kursigan fuulay. Muudka Dee inaad ninkan dawarsadaha maad iga
Waxani muxuu ahaa? Galmuud dee sinjiga aabbaha wasa.
Horta Mahdi inaad ii kaadi horta laba nooc.
Dee haya, muxuu inaad hawlahaasi maanta ma ciidan kale xididnima naga dhaxaysa maanta iyo seedinimo waxaan
Dee galmuud naga galaan dhamaynayaan ka soo Gal gal galmuud, hooyadaa seedigu wasiya galmuud anaga
Magacay ninkan waa noqday.
Galmuud xageed noo
Mahdigo kusoo dhigaa, kusoo dhigaa.
Ku caytamine dhegeyso.
Inaadan hal walba
Wax la isu diray.
Ma intaa hadda
inaad naga aamudahayaanu hadal leh inaad waxa weeye maanta Waayo inaad maanta waxay maraysaa dee hal waliba geeleeda waa ku boqol.
Nacayda jooji samafal, nin weyn baa tahay.
Aniga dadkaygii afar nin baan imika ayaa lagu sameeyaa assassinationkaasoo maanta naga maqan oo dhintay. Waxay ku dhinteen haddaan anigu Soomaali weyn ahay.
Saddexa kale maxay yihiin markaa? Saddexa kale.
Waarima Dee maqal, adugu hadaydaan ka warhayn, waanu ognay annagu goose waraabe guda ka xidhiidhsanoo. Dee anigu super Subeer Awal waxaan ku ahay hal waliba geeleeda waa ku boqolo oday baan ahay. Dee waa kuwan la Hargeysa kaalay macaadoo calanka buluuggaa sita, qolalkoodaan ku jiraa, waanu wada hadalnaa, waa ehelkay. Inaa idinkana laydin dulmo ma doonayo Garxajisow, idinkuna inaa wax duluntaan ma doonayo. Adeerow gacaliya, ninkaa horta marka koowaad ninkaa ninka ku dilay xaafadiina dhexdiisa ee midida la dhacay, weliba isagoo nin janan oo la ilaalinaya, inta la ogolaaday shirqoolkaa loo ogolaaday loo fasaxay ee isagoo hurda midi la dhacay. Horta degdeg waa macacirihiina saylankii degdeg waa la hayaa ninkaasi, waa in degdeg dil toogasho.
Waa qalad arrintaas, waa ninkan ka hadlayna, waa ka hadlayna.
Ha, waa in dil shoogasho lagu xukumaa, taasi waa kow. Talabaadna waxaan leeyahay oo fariinta halkan aan idiin marinaya, war maanta laba reer baa tihiin oo saa iyadaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isa saaraan, Habar Awal baan nahay anagu, idinkuna saasaa tihiin. Waar cidda meeshan bahdilaysa ee rogaysa ee ciro ummadda ku diraysaa waa Ciidagale. Ciidagalow, kibirkan iyo santaaggan joojiya oo ama meeshan hala rogo ama aayar cagaha dhigo. Waxaanaad samaynaysaan ee gunnimada ah iyo Habar Awal la dagaalanka tooska aad ku jirtaan joojiya niyo. Intaasaan kaga baxay anigu.
Marka samafal waxaad leedahay Ciidagale way kibreen intuu Cirra yimid, soo maha?
Way kibreen maaha, inay bahdilaan ay xukunka ka qaadaan bay doonayaan. Waxay leeyihiin nin Garxajisa Hawd ka yimi, Faysal Cali Waraabe afkiisa ka odhan jiray, Hargeysa xukumi maayo annagoo reer Guule Suldaana. Riwaayadii iyo khuraafaadka bay aaminsan yihiin. Anoo cagaha dhiga baan ku Subeer walnaha isku dirno wallaahi.
Ciidagale ummadda ka fadhiista ummadda. Waa maqlaysaa.
Wallaahi cashuur baa lagu soo geli
Ciidagale waa soo dhiirideen baa leeyahay. Midiya iyagaa soo dhiirideen.
Mustawaqa wallaahi Hargeysa lagu soo geli doonaa.
Way, waa maasantay, waa maasantay.
Ah, war inaad Ah, horta inaad Mawlida waa ku salaamayaa, codsina waan wadaa saaxiibo.
Mahadigu sii daa.
Dee laba ninoo talo bay noo saaxiibo, adiguna platform.
Mee waa caynkaas waa sida.
Ah, sharaf iyo karaamo. Eniyow dee Mawlidow, haddii saaka ninka la dhahdo Mawlid gaadh haye uu qol Subeer Awal fulo oo arrimaha lagala hadla Ciidagale iyo Garxajista, waa khalad. Horta ninkan inaad samafale, dee inaad reerka ma matalo, waa Mawlid gaadh hayo kale. Dee inaad yaan fursad la siinay platform ka hadlo.
Reerka ma matale, adaa reerka idinka horta ragga dee ku hadhay qadiyadda matale, laakiin isaguna waa oday Soomaaliyeed.
Aad maya hasiin inaad fursad ku hadlay platform ka hadlo.
Ma yimaado, waa laangaab maanaga waxna waa car ii sheeg wallaahi, car qolalka ragga haysta waa la garanayaa guulaystay.
Muudgalna way.
Birliqa iyo car ma yimaadaa qolalkayga nijaas walaa habar walba waxa nijaas waayo. Maanoo makaayilu iga daba hadlaya
Muud waaga jiray inaad muud ka gal samafalo.
Magaca nacalaa sinjiga hooyadaa ku yaalla sheegan reerka hore.
Makaahilku horta waa waanidii, waanidii waa weyn reer Habar uu leeyahay. Waa Xaaji Gujis, waa magaranaysaa Gaariye.
Warde makaayilku waa madaxdayada, makaayilku waa abwaaniintii.
Wallahi
waa madaxda wallahi. Laakiin dee inaad ninkani waa modhaadhi, maaha makaahil, ma garata? Marka reerkana uu sheegtaa laakiin waa ha noolaadee.
Ninkaas
Niyo arrintaan aan ku socdo barnaamijkaan ku soconaya haddii Ilahay ka dhigo. Inaan waxa weeye horta Mawlidow, kursiga dalka idinkaa qabsaday, annagu ma kala qaadno Garxajis. Waa niman inala siman markaan dalka haysanay.
Dhibaatada wada Ciidagalna kulle waa.
Ah, may, no, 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 war ma Garxajis waa Garxajis weeye, no, waxba la kala qaadi maayo naadir ciida.